Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhyaarta hawada nagala socotaan meel kastoo dunida ka joogtaan, waa barnaamijkii arrimaha bulshada oo xilligan oo kale si toosa TV-ga Universal ooga daawataan. Sidaad nala socotaanba, isbuucyada hore oo lasoo dhaafay iyo guud ahaanba sanadkan cusub sida u bilowday 2016-ka, waxaanu bilownay barnaamijyo aanu ku eegeyno horumarka dalka hooye ka jira iyo ummaddu sida ay horumarka ugu dadaaleyso iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed iyo sida looga soo kabsanayo dhibaatadii dheereyd eena soo dulmar soo martay 25-kii sano lasoo dhaafay. Haddaba, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, barnaamijyada noocaana ayaanu in muddo a wadaynaa, annagoo maalin wiig walbaba, haddii Alla yidhaahdo, magaalo ka duwan magaaladii hore iyo deegaanka horle aanu idiin soo duubno, annagoo eegeyna horumarka, waxbarashada, caafimaadka, guud ahaan wixii arrimaha bulshada ku saabsan, amniga iyo waxa lamidka, sidii horumar loo gaarayo ummadda Soomaliyeed horumarka ay u gaarayso. Waxaanu horey u tagnay magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso, Garoowe, Kismaayo, Baydhabo iyo wiiggii ugu dambeeyey oo ahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Caawa waxaan u joognaa ama barnaamijkan uu marti ku yahay uu ku nasanayaa magaalada Caabudwaaq oo hoos timaada gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waryaheena Mahad Xasan Diini ayaa guntiga u xirtay inuu soo bandhigo horumarka magaalada ka jira iyo nawaaxigeeda, annagoo eegi doonaa dalagyada kala duwana dadku ay beeranayaan iyo weliba barnaamij kaleoo muhiimad gaara leh, warbixintaas qeyb ka mida ah oo ku saabsan xanuunka dhimirka iyo dadka halkaa jooga si ay ula tacaalayaan. Ummadda magaalada ku noole karaamada u saaxiibka ayaa guntiga u xiratay inay aayatiinkeeda u tashato, cidnana aysan marti ogaga noqonin, inay cizi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan sidii magaalooyinkaanu horey usoo marnay iyo haddii Alla yidhaahdo kuwa kaloo soo socdaba. Burburkii dalka Soomaaliya waxyaalaha laga dhaxlayna waxaa ka mid ah dad fara badan oo Soomaaliyeed inay la dhutinayaan xanuunka dhimirka ama mental healthiga waxa la yidhaahdo, oo ah mawduuc ama xanuun ummadda Soomaaliyeed ay ka xishooto, dadka loo xanuunkaa qabana magacyo foolxun iyo dhibaato loogugu yeero oo aana doonin inaan halkan ka xusa xaqiiqatan. Laakiin magaalada Caabudwaaq dadka jooga ayaa yidhi enough is enough, intaan ayaa nagu filan, dadkeena dhimirka haya ayaanu u istaagaynaa. Isbitaal weyn ayaa halkaas laga dhisay, dadkii ayaa lagu hayaa. Waxaanu warbixin idinkaga haynaa dadka halkaa ku nool oo la daaweeyey oo caafimaad qaba oo hadlaya, iyo weliba caqabooyinka dhexya magaaladaas ka jira, gaar ahaan isbitaalkaas ay u baahan yihiin maaragtay wixii hiil iyo hooy in lala istaago, lala garab istaago. Xaqiiqatanna waxaan dhihi karaa waa dad lagu dayan karo oo wanaag iyo horumar ka shaqeynaya. Dhanka kalena waxaad arki doontaan dad Soomaaliyeed oo ayaguna ka tegay qurbaha oo dhul aada u fara badan oo qurux badan beeranaya oo wanaag iyo horumar iyo miro la soo baxaya, oo aan doonaynin inay dawarsadaan ama ay ka sugaan hay-adaha caalamku inay kasoo gaaraan, waasay dadka qaarkood hadalka u dhigaan. Magaaladaas ayaan lahayn dhul webi mara ama bad aan lahayn, balse dadka Soomaaliyeed ay waa dad isku filnaansho iyo ku dadaala mar walbaba horumar inay gaaraan, dhulkoodii iyo ciidoodii ay beeranayaan. Waxaadna arki doontaan dalag kala duwan oo baxaya oo qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed ay aayatiinkeeda ugu tashanayso. Waxbayaan hadal in ku daalin. Goormaa kugu dambeysay Caabudwaaq? Weligaasa ma aragta? Saan horey u sheegay, gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayay hoos timaadaa. Waxaana jecelahay inaan inku marti qaado magaalada quruxda badan iyo waryaheena Mahad Xasan Diini. Daawasho waa.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Cabdixafiid. Barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkan oo kaga imaanaya degmada Caabudwaaq oo ka tirsan waqooyiga gobol Galgaduud, bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Waa qaybta labaad. Waxaan kusoo qaadanaynaa mid ka mid a beeraha ku yaala degmada Caabudwaaq oo ka tirsan waqooyiga gobol Galgaduud. Cabdixafiid, haddii aan kaaga warramo, degmada Caabudwaaq waxa ay ku taallaa gobolada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobol Galgaduud, waxayna ku taallaa gaar ahaan waqooyiga gobol Galgaduud. Waxay daris la tahay degmooyinka Cadaado, Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Balanballe, waxayna xitaa xadka Itoobiya. Ma lahan bad iyo webi. Waxaana barnaamijkan diiradda ku saaraynaa maantay gaar ahaan qaybta ugu muhiimsan, beeraha. Beertan iminka aan dhex joogno waxay ku taallaa degmada lagu magacaabo Dalsan oo muddo dhowr sana hadda laga hirgeliyey ka hor degmada Caabudwaaq nawaaxigeeda meel dhowr iyo toban kilomitr u jirta. Waxaa hirgeliyey oo beertan isku hawlay qaar ka mid a qurba joogta waqooyiga Galguduud kasoo jeeda, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, gaar ahaan degmada Dalsan. Waayahay, Guuleed Axmed Nuur waxa uu ka mid yahay dadka kasoo jeeda waqooyiga Galguduud, asaga iyo rag kale oo ay shuraako ku yihiin. Waxaana sidoo kale uu ka mid yahay uu ka yimid waddanka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, sanadihii 2000 iyo wixii ka dambeeyey. Runtii muddo dhowr iyo toban sana iminka ii joogaa.
Wuuna uu diiday inuu ku laabto qurbihii. Waxa uuna si rasmiya iminka u degan yahay oo joogaa oo xaas iyo carruur iyo ka samaystay degmada Caabudwaaq. Beertana wuxuu ka hirgeliyey degmada Dalsan, sida hore kugu soo sheegay. Qudaarta ka baxda iyo caynka ay tahay iyo nooca ay tahay, qaabka ay hirgeliyeen, asaga ayaan ka warbixinaya waana wareysanaya insha Allah. Kusoo dhawaada kabogasho wacan, waana dib ayaan iskugu soo laabanaynaa qeybaha kale ee barnaamijka. Hay Guuleed, kan waa maxay?
Geedkan waxaa la yidhaahdaa qare.
Haye.
Qarahani waa natural wey, waa kan qarashiineeska la yidhaahdo. Ma aha cuntadan, abuurkani ma aha GM food waxa la yidhaahdo ama dadka Soomaalida u yaqaanaan gacan kurimiska. Dee waad aragtaan, waxaan dhulka ka baxayn male. Kani waa qare. Geedkaasaan hadda cunahayo waxaa la yidhaahdaa baamiya. Wuxuu u fiican yahay dhareereyda waxa la yidhaahdo kushineetooyinka ama dadku u yaqaanaan.
Haye Guuleed, haye, kan muxuu yahay?
Geedkan waxaa la yidhaahdaa barbaroni. Waa geedka qudaarta suugada aala Soomaalida u isticmaasho. Kanna waxaa la yidhaahdaa kabsar, kabsar caleen. Waa
Kaas kalena hadda aad hayso?
Waa isla barbaroonigii. Waxa weeye waxaa lagu darsadaa qudaarta, aad baana maaragtay daruuri ahaan loo isticmaalaa. Qaybtan ayada ah marka waa nursery baa la yidhaahdaa. Waanu ku xanaanaynaa oo waxaanu macnaha waa ku kobcinaa ama kobcin ama xanaaneyn baa la yidhaahdaa. Hadhowna waxaan u qaybinaynaa dhulka kale oo loogu talagalay in geeduhu ay ku weynaadaan. Kaasi waa qasab. Dadku waxay ku qaldaan galley ama masage ayay ku qaldaan, laakiin ma ahane, waa geedka qasabka la yidhaahdo oo sonkorta laga shiido.
Guuleed, geedkan ka waran asaga marka hadda aan dul joogo?
Geedkan waxaa la yidhaahdaa costo. Waa geed koosta la yidhaahdo weeye. Qudaar ahaan iyo maaragtay ayaa loo isticmaalaa. Kolley goboladan Galgaduud iyo Mudug aad looma yaqaano, laakiin magaalooyinka waaweyn waa geed daawo ah, caloosha u wanaagsan, nafaqa leh. Asaguna waxa weeye waa dadkii waa barnay oo magaalada ayaan u suuq geynaa hadda.
Marka asaga ma sidiisaa loo karsanaya?
Asagu qudaartaad ku darsan kartaa, sidiisaad u karin kartaa. Kolley noocyo badan ayaa loo isticmaalaa.
Waa koosto, waa qudaar.
Waa koosta, haa, qudaar weeye. Ku muuqata waa qayb qayb. Qaybtan hadda waxay u bislaatay xilligii gurista ahayd. Waad aragtaa mirihii inay wada casaysay. Waxa weeye waa inaan ama berri gurnaa insha Allahu tacaala ama saa dambe. Laynkan hadda waa wada biseel. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda waxa weeye dee isku filnaansho ayaan mar dhow gaari doonaa oo yaanyo Beledweyne ama maaragtay awl Beledweynaha Cawdaaq looga keeni jiray. Dee dadku waxaan leeyahay, war walaalayaal, dee waddankiina arka, dhulkiina arka. 25 sana aan qurbo joogay, alxamdulilaahi, umana socdo hadda oo wax macnaha aan nololo aan ugu socdana ma jirto. Dee dalkii iyo noloshaan ku noolnahay iyo qoraxda aad arkaysaan waa iyo cimilada. Dee walaalayaal, waxaan kugu baaqayaa wax indhihiinaad ku aragtaa. Iska daaya khiyaaliga, dalkiina hooyo imaada oo maal gashada. Waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda hooyo maal gashadaan, aysan ku hamin Yurub ama America ama Australia.
Wax laga sheekayn karaa maaha. Soodaanto waxaan arki jiray iska gurata baalkaanoo saacad walba.
Geedkan waa baamiye.
Haa.
Waad aragtaan, waxyaalo badan buu daawo u yahay.
Dhowr jeer oo aniga ii keena oo aad baan wax uga faa'iiday.
Waa geed caafimaad leh, waa baamiya la yidhaahdaa.
Curqaha iyo waxaa la dhareeray.
Waxyaalo badan buu daawo u yahay.
Wax laga sheekeyn karaa ma aha. Meeshan alaab baa ku dhawacday.
Waad aragtaan, waa fresh, wax ma aha GM food ama freezer iyo wax lasoo geliyey midna ma aha. Waad arkaysaan, waa nimco, alxamdulilah. Waa wax aad Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ka warran marka baamiyaha, waa kolley waa kii dadka dhakhaatiirta ay qori jirtay oo lowyaha dadka laga hayo iyo
Dhareereyda baa la yidhaahdaa, lowyaha. Dhiigga cad waa zaa'id buu ka dhigaa sida dhakhaatiirtu noo sheegtay, oo dhiiggaaga cadaado difaaca jirka, difaaca ah aad buu u kordhiyaa. Ninkii waxaan maaragtay caadaystaa dee waa iska soconaya.
Marka waan soo ceerinaa la cunaa mise waa la kariyaa?
Nooca badan weeye, biyaad ku darsan kartaa isagoo ceyriina waa cuni kartaa, qudaarta waa suugada iyo raashinkaad ku darsataa, alaa qudaarta lagu dallacdaa, waa qaabkiisu waa iska badan yihiin.
Quraacda lagu darsaa, cuntada lagu darsadaa.
Hadda waxaad cunaysaan asagoo ah
Haa, waxaan cunaynay waa isaga.
Si la doona loo cunaa.
Haye, hadda ma cuni kartaan?
Haa,
La cuni karaa.
Haye,
anaa ku tusaya hadda.
oo asagoon karinay midna u baahnayn baad goosanaysaa.
Nooceeda doona biyaa lagu darsadaa, qudaarta cuntada lagu darsadaa, oo cuntada markii quraacda iyo la samaysanaya lagu jarjaraa. Wax laga sheekeyn karaa ma aha. Aad baa ninkaan dadaal u sameeyey. Xooggaan iskala farfadhino yuu ka faa'iidaystay.
Laynkii basasha waka ah. Basashana waa basashii aan xagga kaa soo tusay oo waa la soo xawilay, waa dhulkii u diyaarsanaa. Dee waad aragtaa, alxamdulilah. Dad baa waxay aaminsan yihiin maadow in basashu meelaan webi lahaynba aysan ka bixi karin. Meeshani webi ma maro, sidaan hore idinkugu sheegay. Waxa weeye waana aragtaa quruxdeeda iyo siday u baxayso. Waxayna ku baxaysaa waa laba macnaha biyood weeye, matoorka biyahana ceelka laga soo jiiday oon ku waraabino iyo roobka xilliga guga. Sida hadda aad aragtaan waxaan ku jirnaa Mars oo gugii mar dhow baan filaynaa. Dee alxamdulilah, waa aragtaa, waa basashii aan soo xawilnay. Haddii qalab baan u sii helnana dee kolley waa badinaynaa.
Marka intaan Guuleed masaanay ku dhalaysaa mise way ka sii dheeraanaysaa markay dhalayso?
Basashu waxay ka dhashaa waa hoos, oo macnaha intaan kore waa basalbaar baa la yidhaahdaa. Intaan waxaa lagu darsadaa qudaarta ama mifahmaysaa dadka sambuuska iyo waxaa samaystaa, waa tan laftigeeda la cunaa. Laakiin basashii waxay ka imaanaysaa sida aad aragtaan salka buruq ayay samaynaysaa oo geedkan baxa bad basal uu dhalayaa.
Salka.
Maadow, geedkan waa moos afku laga keenay, waa laba xabo. Waad aragtaa suu u baxayo, waa tijaabadiisii asagu oo may fahmaysaa. Waxaanu rabnaa mooska wixii hadda ka dambeeya abuur looma baahnaan doono insha Allahu, kuwan unbaa ku filnaan doona oo wuxuu sameynayaa wax giraan la yidhaahdo, asagaa laga sii tallaali doonaa. Haddana waxa weeye labadan xabaan tijaabo ahaan meesha aan ku beernay. Dee waad aragtaa, maasha Allah, suu u baxayo waa aragtaa. Biyahaas un baanu ku waraabinaa. Dee webina meesha ma maro, saan hore kugu sheegay.
Aad iyo aad.
Kani waa cabbage baa la yidhaahdaa, qaybtan soo yara baxbaxday hadda cabbagekii weeye ayadu insha Allah.
Is
Waa aragtaa xoolihii waa ay gar marayaan dhaankii, waa nin oday oo dhaankiisii doonaya. Waa barwaaqaan laga sheekeyn karin maado.
Guulad, ratigan hadda raran ninku wato, markaad eegto, ma ceelku hadda u arooraya, ceelka biyuhu kaga yimaadaan?
Haa, ceelka ayuu aroorayaa. Xilli kasta ayuu helayaa biyahaasi, subax, duhur, galab. Hadee waa maasha Allah, waa barwaaqo, waa
Xilligaa doonta soo dhaansanaysa.
Xilligaa doonta ayaad soo dhaansanaysaa, dhaankaagana soo doonanaysa.
Waa digadii lagu bacriminayay.
Guud ahaan intaan ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka arrimaha bulshada oo idinkaga imaanaya toddobaadkan degmada Caabud oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Waxaad arkayseen ama daawanayseen warbixintaas qeybtii koowaad waryaheena Mahad Xasan Diini magaalada Caabudwaaq noogaga soo diray. Waxaad arkaysaan ummad Soomaaliyeed oo ayagu isku tashatay oo dhul aan webi lahayn go-aan adag u qaadatay inay wax ku beerato, quruxsato dhulkoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiina ku faraxsan. Qeybta labaad waxaad arki doontaan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, anigoo iminka fursad taleefanada idiin siin doona. Waxaad arki doontaan isbitaal weyn, saan horeyba u sheegay, oo Shifa Hospital la yidhaahdo, oo qeybta dhimirka ama madax xanuun, mental healthiga waxaa af Ingiriiska lagu yidhaahdo, xanuunada madaxa maskaxda gala ee dadka lagu daryeelayo. Waxaad arki doontaan hooyo Soomaaliyeed oo iyadu halkaa laxoox ku dubta ama daqiiq ku qooshaysa, oo iyadu si iskaa wax u qabsaa ugu shaqeynaysa dadka dhimirka laga hayo, dad lagu daaweeyey, dad xanuunsanayo ku jira. Waana markii ugu horreysay isbitaalkan barnaamijkan uu idiin soo daayo ama gudaha isbitaalka uu insha Allahu tacaala kaamaradaanu ay tagto. Mahadaa ka gaarta waryaheena iyo dadkii isbitaalka ka shaqeeyay iyo maamulka halkaa ka jira oo ayagu fududeeyey in isbitaalkaasaan booqano. Maamulka waxaan ujeedaa maamulka isbitaalka. Waa hagaag. Waxaan fursad siin, haddii Ilaahay yidhaahdo, qofka ugu horeeya, balse aan hoosta ka xariiqo. Mar kasta oo 25kii sano lasoo dhaafay aan idhaahdee, waxaanu arkaynay ama daawanaynay burburkii dalkeenii hooyo iyo anagoo dunida dawarsanayna. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka aanu idin soo tusnay iyo kuwa kaloo soo socdaba, meel walba waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo ayatiinkooda ayaga u tashtay, rabbigooda tala saartay, maandeeqna doonaya inaysan dusheeda mar dambe dhiig ku daadinin. Maandeeq waxaan loo jeedaa dhulkeena hooyo. 25 sana dhiig ku daadinayna, markaan miro ku beerno way noo soo baxayaan mirahaasoo way noo mahad celinaysaa, maxaa yeelay waa hooyo, oo hooyo waxaa weeye dee naas la jaqay leedahay iyo nabad iyo wanaag. Ilaahay baa mahadda iskale. Meel walba dhulka Soomaaliyeeda meeshii miro lagu beeraba ay markaas miro ka soo baxayaan. Waayaanu dunida ugu dawarsanayna? Maxaanu geley u baryaynaa annagee noo baxdaa? Nin dhalinyaro ah oo Ingiriiska ka tegey ayaa beertay beertaad arkaysaan. Meel cidlaah ayuu tegey, wuu beertay. Waxay ku tusaysaa geesinimo iyo kalsooni iyo karti iyo tala saarasho iyo khibrad, maxaa yeelay qof kasta kuma dhaco inuu meel cidlaa beerto oo asagu isku tashto. Miraha lasoo guray waxaa ku jiray okra, waxay af Ingiriis ku dhahaan ama baamiya uu ku sheegay, af Soomaaliga uu ku yiri, kaas oo uu sheegay inay u fiican tahay xubnaha jirka laamo oo dhan meel kastay ku yaalaan. Ingiriiska keliya waxaa la sheegaa kumanaan kun oo rheumatism qabta inay jirto. Baamiyaha Caabud waa ka baxa haddaanu keliya ka iibinoo maamul dowladdu ay u labigarayso inay Ingiriiska safaaradiisa Xamar ku taalla ku tiraahdo naga iibsada cuntadan oo geeya wadanka Ingiriiska, oo ayagu markaa suuqa noo galaan oo yidhaahdaan wadankan ayaanu gacanta ku haynaa, waxaanu doonaynaa qudraddan inaa ka iibisaan, marketing inay noo sameeyaan. So waanu ka maarmi karnaa inaanu dawarsano. Baamiyaha ka baxa Caabudwaaq baa caruurta Soomaalida ha qabtiri kara. Waayaanu dawarsanaynaa? Su-aal isweydiin leh. Haddaan qofka ugu horeeyo taleefonka fursad siiyey insha Allahu tacaala, fadlan waxaan idinka codsanayaa sidaad mar walbaba wanaagga iyo sharafta hufanaan kaga mahad celinaya meel kastoo joogtaan, aaladaad naga dhegeysanaysaan inaa naga daawanaysaan, inaad iska baktiisaan si aanu isku maqalno, magacaaga iyo meeshaa joogtay aad noo sheegtid. Balse aan hoosta ka xariiqo, barnaamijkanu wuxuu ka indhala yahay siyaasad noocay doontaba ha ahaatee. All I'm interested is waxqabasho iyo horumar iyo wanaag. Qarax iyo boob iyo dhac iyo dhiig daatay waynu ka daalnay, and I'm tired too. Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowo walaal, magaca?
Magacayga waa qof Soomaaliyeed ah. Horta marka hore waa ku hambalyeynaya ko.
Aabbo Soomaaliyeed maa tira walaal mise qof Soomaaliyeed?
Aababa gaadhin, laakiin waa inan Soomaaliyeed.
Ayna Soomaaliyeed wuu ku maqli kari waaye, ka raalli aho camiya. Soo dhawow, waa xaggee?
Waad mahadsan tahay, waxaan joogaa Norway.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Iyo caawa meel fogaana geysay kow dheh.
Haye.
Waxa weeyaan barnaamijkuna waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan.
Waa kaaga mahad celinayaa.
Marka waad mahadsan tahay mar walba bulshada inaad usoo bandhigtay barnaamijyada sidaas oo kale ah.
Waa gartay adigu.
Waxaanan aada ugu farxay ninka Soomaaliyeed ee ka tegey ama isaga tegay barafkan iyo qabowgan iyo cimiladan aan la garanayn ee waddankiisii sida u hagaajinaya.
Waa gartay.
Marka waxa weeye waa oo ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo aada uga helay, xusuusna i gelisay ninka oortiisa sii watay ee dhaanka tegaya.
Beerta waa awrka beerta lagu waraabiyo weeye, because webi meeshu ma lahan.
Maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aadan uga helay. Waxa weeyaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa magaaladii iyaduna insha Allah Gaalkacyo inaa iyaduna kasoo diyaariso barnaamij.
Haddii alla yidhaahdo.
Inkastee Dhagaxley waa la yidhaahdo, laakiin waanu kaa sugeynaa insha Allah.
Waa hagaag. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan hayaa liis aada u dheer oo magaalooyin fara badan ay ku qoran tahay. Waxaana kuu sheegayaa walaalkay, adiga iyo dad kaloona daawanayba, Gaalkacyo liiskaas inay ka mid tahay. Farahaana ku haynaa dad fara badan oo wariyayaasheena ah oo meelo kala duwan jooga, gaar ahaan dalkii hooyo, ayaana ku mashquulsan. Marka haba kii noo soo hormara, maadaama mashquulkooda uu badan yahay, ayaanu insha Allahu tacaala in ku marti qaadana. Adigana waa kaaga mahad celinaya. Thank you very much for watching Denmark. Ina Soomaaliyeed. Shaksiga kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magaca?
Waa magacayga Israa la yidhaahdaa, waxaana kaa hadlaya magaalada Bristol.
Walaalay, codka wax yar kor yara qaad, si wacan kuma maqla, raalli noqo.
Haa, waad mahadsan tahay. Waan ku salaamaya horta adiga iyo barnaamijkaaga qiimaha badan laba.
Okay walaal, halkaa iigu yara kaada, khadkaa ka bixin. Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanka fadlan codka inuu yaro dallaco. Waxaa laga yaabaa inay xaggeena tahay oona si wacan u maqlaynin. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum walaalo, waad mahadsantahay adiga iyo barnaamijkaaga aadka u quruxda badan laba.
Iminkaan si
Inankii dhowr iyo labaatanka sano qurbaha joogay ee wadankii ku noqday. Maxay talayaan barnaamijka aadka u quruxda badan iyo beertiisa macal awrkiisii uu ku dhaansanayay, aad iyo aad baan ugu qushuucnay, annagoo dumar badanana aad baan uga helay. Halkan cid joogtaa ma jirtee, waa lasii wada socdaa, laakiin cid guuraysaa ma jirto, dee biilkii yaraaba meesha inagu haya.
Hay.
Insha Allah barnaamijyadaas oo kaleeta marka aad keentid. Imika ma lahaa intaana barnaamijkaas hadda wallahi waynu dhowrtaysanaa oo nuga sheekeynaya gabadhii ag fadhida. Markaa dhowrtada insha Allah waynu ka bixi doonaa, eerashaynu badin doonaa, barnaamijka iyo kuwa ka badanna waynu samaysan doonaa. Adigana waxaan ku leeyahay hambalyo, dhiirigelin bayna anagana nootay markaad barnaamijka nooca aad keentid.
Waa gartay.
Iyo hadalkaaga quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay adiga iyo inankiiba. Inankana Ilaahay waxaan uga baryayaa beertaasi inay sii ballaarto oo loo keeno halkan, maxay kale baacmistari ahaan inay Yurubiyaanku inaga iibsadaan. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Waa kuu mahad celinaya adiga iyo asxaabtaada daawanaysaba. Thank you qeyb qaadashadaada iyo dhiirigelintaada, waa kuu mahad celinayna. Waa hagaag. Bulshada Soomaaliyeed, nabadda iyo horumarka iyo aqoonta iyo caafimaadka iyo wax walba oo nolosha saameeya oo karaamiyo sharaf ay u leedahayba waynu geynaa. Mugdigana soo marayna waynu ka mayran haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu yaro dul qaadano. Waa hagaag. Qof kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magacaa?
Walaal, waa fiicanahay Cabdi Xakiim, waa fiicanahay, waa fiicanahay. Hooyo Soomaaliyeed oo qurbo weligeedba qurbo joogi jirtay waay.
Waa ku soo dhaweynaya. Xaggee joogtaa hooyo Soomaaliyeeday?
London baan joogaa hadda, laakiin qof wadankii in badan ka maqnayd oo qurbo in badan ku daashay baan ahay kowdhe, oon dagaaladaas iyo dhibkaas midna tegin.
Waa hagaag.
Horta sanadkii dhaweyd baan tegay, runtii waan ka soo helay.
Waa gartay.
Laakiin waxay ahayd magacaaga haddaan qaldana raalli ka ahow.
Waxaan kaa codsanayaa hooyo Soomaaliyeed, fadlan TV-gana iska baktiisid si aan isku maqalno.
Marka waan tegay, waan ka soo helay. May maqlay hadda?
Si fiican, si fiican.
Wadankii waan ka soo helay, laakiin wax weeyaan Cabsidii baa weli ugu jirta, waadaamana wax badan tegin. Meelo badan baan tegay, beeraan Afgooyaan tegay, adigu waxaan tegay waqooyin waan tegay, laakiin dhulkii meelana roob buu leeyahay, meelana waa abaar. Dad baa beero qurux badan samaystay, maasha Allah ah. Dad baa dhaqaalihii wadanka wada oo wax badan faa'iiday intii dagaalada. Laakiin wax weeyaan wadankii wuxuu u baahan yahay dadka dabaddu kalsooni buuxda intay isa siiyaan inay wadankoodii beertaan. Hadda wiilkaas oo kale waa nin yacni kalsooni isa siiyey. Haddaan kalsooni isa siino, in badan oo badan oo badan baan qaban lahay. Anigu hadda waa soo indha indheeyey salaskan inaan noqdo waan ku tala jiraa haddii mawdku idaayo. Marka qof walba inuu wadankii mar iyo labo inta tago, cabsida iska saarno, midigteeda aan maalno oo maskaxdeena maalno oo dhulkeena qodano. Qof kastoo Soomaaliya anigu taasaan ku waaninaya. Wiilkaasi Ilaahay ha u barakeeyo beertiisa iyo baabuurkiisa oo ratiga u ah ee biyaha u dhaaminaya. Saas oo kale anigu geel baan gatay hadda, geel baan idhi hala ii gado, waa la ii gaday. Waxaan rabaa ratigaas oo kale inaan beerta ku falo, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala markaad beertaa quruxda badan hagaajisid oo geelu dhalay insha Allahu tacaala inaad luqmadna nooga keentid, sawiradana nala wadaagtid. Waa mahadsantaha hooyo Soomaaliyeed, thank you. Waa hagaag, hooyo Soomaaliyeed oo dalkeedii u hilowday. Qof kale ku xiga, ahlan wasahlan. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah walaal, soo dhawow, magaca?
Magacayga Yaxya waa.
Yaxya.
London.
Waa ku soo dhaweynaya Yaxya.
Real runtii waa aad iyo aad uga fiican tahay. Ninkaasna waxaan leeyahay macnaha adkaysi yeelo. Ilaahna waxaan kuu baryaynaa inuu Ilaahay meeshaada kuu nimceeyo. Waxayna aan mudannahay xataa ninkaas in wax walba oo garab ah inaan siinabo, because geesinimuu sameeyey. Macnaha runtii qof samayn kara wuu yaraa, laakiin wuxuuna tusay inaan macnaha aan ku dayan karno. Waxaan jeclaan lahaan waxaan jeclaan lahaana waxay tahay macnaha inaan ku dayno ninkaasi. Wuxuu noo horseeday, ma arkino, ku dayasho aada u macaan iyo geesinimo.
Yaxya, markaad eegtid nin dhalinyara oo Ingiriiska ka tegey oo dhulka intaa tirada la eg oo wixii lagu beeraba markiiba ay soo baxayaan, oo webi aan lahayn oo biyo khasabado mara aan lahayn, balse ayagu ay awrtaa ugu soo dhaamiyaan, qurbahan iyo noloshan iyo qabowgan aanu ku dhex jirno, oo dhinaca kale marka laga fiirshana ka duwan nolol fara badan oo ka jirta guud ahaan Geeska Afrika ama caalamka intiisa kale, maysan la oran karinin kudayashu asagu mudan yahay? In kale oo fara badan oo aanan awoodinin ama aanan arag, inaanan soo duubin, inaanan la kulmina way jiraan. Bulshada Soomaaliyeed horey bay u socotaa, waa laga mayranayaa qaxarkii, dhibaatadii, qaxii, qaxootinimadii, burcadbadeednimadii iyo isqarxis iyo dhiig daadanayaba.
Runtii wax yar aan kaa dhexgale. Runtii Ilaahay wuxuuna siiyey dhulka. Halo, ma maqlay?
Ha Yaxya, waa ku maqlaa cami.
Runtii waxa weye Ilaahay wuxuuna siiyey dhul aada u fiican. Runtii wadamo badan waa tegey. Wadanka Soomaaliya wadana aan macnaha cimilo ha noqoto, wax walba ha noqoto, wadan lamida indhahayguma qaban. Marka dhibkana haysta waxay tahay wadankeena aan kalsooni ku qomin. Qofka hadduusan ujeedin wuxuu Ilaahay siiyey, way dhib badan tahay. Waxa fiican in Ilaahay ma arkino nimcaduna siiyey inaan ku mahad celino. Aayadda Qur-aankeeda haddii aad macnaha Ilaahay aad igu mahadisiin, Ilaahay wuxuu dhahay muxuuna ahay sheegeen waa nii kordhinaya. Marka ninkaas iyo kuwa lamidkaaba waxaa xataa wuxuu mudan yahay xataa taariikhda in lagu qoro. Ya waa nin geesnimo sameeyey, meeshaa arkay oo barafkeeda iyo dhibkeeda iyo qaaxarkeeda iyo stresskeeda ka tegey, asagoo dhulkiisa uusan lahayn webi, asagoo lahayn maaragtay muxuu ahaa qasabadii macnaa u keenay biyaha. Waxa aan wuxuu mudan yahay xataa ninkaas in loo hiiliyo xataa qasabadihii iyo wixii ceelkii xataa.
Yaxya, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, aadna iisoo koobtid adigoo raalli ah. Ninkaa waxyaaluhu beeranaya waxaa ka mid ahaa xabxab iyo tamaandha xabuub, saad arkaysayba, iyo waxyaalaha lamidkaah oo kale. Tamaandha xabuub Talyaaniga laga keenay inaan laga soo dejinin dekedaha iyo meelaha safaradu ay ka yimaadaan iyo aeroboorada, Oo asagoo kale lagu karaameeyo oo la yidhaahdo tan dhulkeena ka baxdo dabiiciga ayaanu iibsanaynaa. Haddii Talyaanigu tamaandho meeshu nooga keeni lahaa, annagaa tamaandho organic-ga u dirayna ama dabiiciya. Meesha iyagu nooga keeni lahaayeen tamaandho xabuub qasacado ku jirta oo full of preservatives. Preservatives waxaan loo jeedaa waxyaalaha cuntada qasacadaha ku jirta haya oo inaysan qurmin ka waardiyeeya, taasoo hadhow keliyahaagu inay ka shaqaysiiyaan ay keenaysa hawl fara badan. Yaxya.
Ya, marka runtii taas way habboon tahay oo marka runta aan fiirino waddankeena waxyaala badan baa dilay. Ko xoolo dhaqatadii caanihii la rabay xataa dadka inay ka gataan, waxaa arkaysaa caana booraa yaallo, waxaa arkaysaa ninkii beertii qabay asagoo macnaha u baahan in laga gato, maaragtay, muxua qarihii, maxaa la mabeelmadii, maaragtay, cambihii, waxaasoo dhan waxaa la keenayaa wax ma arkin aan la aqoonin oo baakado ku jiro ama bac ku jiro, oo dadkii laleeyahay 100% waa ama waa caano ama waa maaragtay waa cabitaan fiican oo vitamin laga helayo. Marka waxaasoo dhan waxay umayn tahay in aan muxua dadkoo dhan, ama ha noqdo siyaasi ama ha noqdo nin ma arkin oo dadweynaha dhexda intaas qabsano, in markin dadkeenana aan taageerno si aan horumar u gaarno.
Yaxya, waa mahadsantahay, aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada. Waxay ila tahay inaan waqti kugu filan ku siiyey. Waxaan kaaga gudbayaa oo keliya maaha inaadan hadalka kaa gooyo inaan doonayo, lakin waxaan rabaa inaan kuwa walaalaha kaleo, asxaabta kaleo khad ku jirta in ayagana fursad siiyo. Waana kuu mahad celinaya qayb qaadashadaada. Yaxya, muwaadin Soomaaliyeed oo doonaya inay Maandeeq dibcagaheeda ugu istaagta, isaguna ka qayb qaato. Ummad waliba aayatiinkeeda inay u tashataa waa daruuri. Annaguna waa inaanan cidna u daba fadhiisanin aayatiinkeena iyo mustaqbalka ubadkeena. Isbedel wax ku oola ayaa guud ahaan ka socda, saad arkaysaanba dhulka Soomaaliyeed. Calankaas quruxda badan iyo ciiddaas quruxda badan iyo ummadda karaamada iyo sharafta u saaxiibkaa leh ay ku hoos nooshahay ama ku dul nooshahay. Waxaanu doonaynaa isbuuc walba inaanu meel idiin soo bandhigno. Waxaanu horey halkaan ogaga sheegay inaanan marnaba u aabayeeleynin waxyaalaha dadka kala qaybiya iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalahaas, balse aanu diiradda saarayno wanaagga iyo horumarka. Waxa la isku khilaafsan yahay waxaa ka badan waxa la isku waafaqsan yahay, oo mar walba inta badan dadku ay hareer maraan. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Halkaan aad naga daawanaysaana waa TV-ga Universal, xaruntiisa dhexe ee barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaa noo soo socda qeybtii labaad ee wareysigii waryaheena Mahad Xasan Diini oo ku saabsan isbitaal weyn oo magaalada Caabudwaaq laga hirgeliyey oo xanuunka dhimirka la dagaalama, dad fara badan oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo xanuunkaa qaba oo stageyo kala duwan ama maxay to si kala duwan uu hayana halkaa lagu hayo. Waxaan jeclahay inaad isha si gaara ugu haysaan hooyada kursiga yarkaa ciidda ku fadhido, laxooxda dubaysa oo u hagar baxaysa dadkeeda ayadoo da' joogta, cadceedana fadhida. Xaqiiqatan sharaf iyo karaamay mudan tahay. Kuwo kaloo fara badan oo iyadoo kalea ama kasii daran oo hawshaas iyo mid lamida haya ayaa meel walba laga helaya, insha Allahu tacaala. Kaamarada arrimaha bulshaduna idin horkeento oo loo mahad celiyo way naga go-an tahay. Haddiina idinku daawana de waxaan soo dayna mahayno. So thank you adiga daawanaya laftigaaga. Clipta kale ku xigta intaan idiin soo jean laba qof aan fursad siiya. Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaweynaya walal, magaca?
Habaryar, waa ku salaama Cabdixafiidow, habaryar.
Soo dhawow.
Xaawaa leedhaha habaryar, waxaan deganahay magaalada Canada, wadanka Canada, magaalada Toronto.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan ambe. Habaryar, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku hambalyeynaya nin wadaniya taniyaho.
Waa gartay. Caabud Waa qulina ma tagtay? Waa mahadsan tahay.
Lagama hadli karo, lagama hadli karo niyo. Haddaad adigina tusi lahayn Caabud Waaq ma arki lahayn, habaryaro.
La soco, Caabud Waaq magaalo qurux badan, baabuurta iyo nabadda iyo horumarka jira waad aragtaa umalaynaya. Beerihiina dhinac bay kaga yaalaan.
Wallahi hambalyaan leeyahay, wallahi Soomaali dad waxa waaye khatar. Ilaaha mahad iska le, wallahi ilaah colaada naga reeb.
Aamiin.
Dhulkeena waa naga badan yahay, habaryar. Ilaah dhibka naga dulqaado. Adigana habaryar, wallahi nin wadaniyaa tahay, wallahi historygaa gashay habaryar. Been ma kuu sheegaa, nin wadaniyaa tahay. Aniga waa kuu sheega, haddana waa ku qiyaasi karaa. Adiga waxaan umalaynaa Soomaaliya weli ma tegin. Ragga waxaa taan umalaynayaa ku dhashay London.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Odaygu dhalana kuma dhalan, oday weyn weeye Soomaaliya. Anigoo nin weynaa la iga keenay. Waxaadna garan kartaa, af Soomaaliga yaa fahmi kartaa, anoo nin weynaa Soomaaliya laga keenay. Laakiin waxaa daruuriya inaanu wanaagga iyo horumarka soo bandhigno oo dadkeena iyo dalkeena wanaagooda dadka aan tusno.
Annaguna aan istusano oo uusan ahayn qarax iyo xabad iyo dhiig daatay iyo burcadbadeed iyo tahriib iyo dad wax qarxinaya iyo caalamka noo yaqaano meel dhibaata ka taagan tahay oo keliya. Haddii aan Xaaway ku xasuusiyo adiyo asxaabta kaleba, hore waxaan usoo deynay Muqdisho oonu dhowaan dib ugu noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu barnaamij qurux badan idinkaga diyaarinayno. Waxaan kaloo tagnay Boosaaso, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne. Caawana waxaanu joognaa Caabudwaaq. Xuduudna xirta iyo maxay taxarga nagu xiran ma jirto, dhulka hooyaanu tamaashaadina. Soo dhawow, maxaad kusoo gabagabayn lahayd, Xaaway?
Habari, waxaan ku leeyahay hambaliya hotara adiga. Ilaahay idinkiisa sidaa sheekaas ah u wadan, Ilaahay idinkiisa guulaan kuu rajeynaa, adiga naftigaaga guulaan kuu rajeynaa habari. Wax fiicana noo suubinoosa, kheyr badan Allah ku siiya habari.
Kulligeen
Mida kale in lagu ataaga maaha, qof kasta doo soo istaago, hooyo kasta iyo aabo kastoo Soomaaliyeed intuu TV-ga soo hadlo habaryar oo ku dhaho maaha magaalo hebel, gobol hebel, matar eshgey habar, inuu adi lagu amro maaha habar, calaa masaagaaga meeshaa rabta habar macaan tus. Wadankeena waa ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni habaryar.
Waxaad aad baan
Allah ku siiya habaryar. Wax kastoo fiican qofka suubinaa waa inaan ku teegaarnaa habaryar, dhibkii aan ugu bato habar macaane.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya adoo Canada jooga inaad barnaamijkan caawa nagala qeyb qaadatay. Thank you. Amaanta faraha badan waxaa u soo jeedisay, dabcan Ilaahay baa iskale subxana watacaala iyo tiam fara badan oo halkan igala shaqeeya. Anigu xaqiiqatan barnaamijkan waxaan ka ahay xubin aada u yar, laakiin dad badan baa wakti iyo howlgeliyay. Mithaal waxaa idinkugu filan Mahad Xasan Diine oo Caabud Waaq jooga, caawa barnaamijkan daawanaya oo cadceedda iyo kuleylka iyo orodka aragteen ka dhacay si uu barnaamijkaas Xaawo oo Canada joogto hawada ugu soo mariyo, iyo weliba weriye Cabdirashiid Rashka oo asagoo caawa studio hala fadhiya. Waa hagaag, waxaan idiin soo daynayaa markaan qeybtii labaad ee wareysiga iyo isbitaalka Shifa oo lagu daaweeyay dadka dhimirku hayo. Daawasho wacan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Cabdixafiid. Waan dhowahay. Halkan waa isbitaalka Shifa Mental Hospital Caabudwaaq. Waa isbitaal ballaaran oo ka kooban dhowr xarumood oo soo booqanay maantay. Isbitaalkan waxaa ku kooban yahay laba qaybood. Qaybtan iminka idiin muuqata waa qaybta dumarka, horeysan u sheegnay. Qaybta xaggaana waa qaybta ragga. Waxaanu kasoo diyaarinay marka barnaamijka, haddii Ilaa yidhaahdo, aanu ku wareysanaynay dadka isbitaalkan hirgeliyey, sababta loo hirgeliyey, ujeedka loo hirgeliyey iyo iminka sida uu yahay, sida uu shaqeeyo. Sidoo kale waxaanu wareysiyey kala duwan la yeelanay dadkii xanuunsanaa ee ka jira maskaxda, mental, dhinaca mentalka, oo ayagoo qaarkood caafimaaday, qaarkood hadda iminka ay jiran yihiin, qaarkood bila u hareen, iyagoo cunteynaya, iyagoo qadaynaya. Sidoo kale waxaan wareysanay oo kasoo diyaarinay barnaamij dheer ee dadka guddiga ahaa oo isbitaalkan hirgeliyey. Aad ba umahadsan yihiin oo sababteeda lahaa in isbitaalkan uu qabsoomo ama dhismo. Marka hawshaas ayaan maaragtay ku guda jirnaa, isla markaana barnaamij kasoo diyaarinay maantay arrimaha bulshada aan ugu talagalnay dadkan uga faa'iideeyo. Marka waxaa loogu talagalay kale waa aragnaa qof qayb walba saxa inaa ku jirto xilliga duhurka qadada. Marka bal nooga warran.
Cunadan waan kaaga warramayaa. Cunadan waxaa la siinayaa qaybtan qaybta gabdhaha. Xilliga qadada lagu jiraa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wakaasa.
Waaya, qof walba marka garaan buu leeyahay.
Ninba garaan ku sulaya, nin loogu daraya.
Qaybtaana waa sharaabka, waa
Sharaabkii la cabayana waa kuwaana. Labadan mid baysbale, labadan mid baysbale, labadan mid baysbale. Aada waa salaam saas leeyahay.
Waaya, qadadan ka sokow saaka quraac baa la siiyey?
Maasha Allah, waraa hilib iyo beer la siiyey iyo mataqaanaa hilib iyo
Gabadhaan waxay ka mid tahay dadka xanuunsan hadda qadaynaya.
Gabadhaan waxay ka mid tahay dadka xanuunsan oo meesha ku qadeeyo oo lagu hayo. Xoogaa hilibka madaxa looga jiraa oo wanaagsan tahay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Waaya, cashada ka hor habeenkii?
Cashada maasha Allah, maasha Allah, waxaa digir iyo bariis iyo shaah iyo caano.
Qof walba garaamkiisa la siiyaa?
Qof walba intiisa la siinayaayo, qof walba
Maasha Allah, bariis macaan, bariis macaan. Biyihina waa kuwan.
Qofkaas saad u wanaagsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waaya, qaybtan idin muuqata aan hadda iminka dhex joogno waa xarunta dumarka Shifa Mental Hospital. Waa qaybta dumarka ee loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka waalwaalan, gaar ahaan dadka ka jira maskaxda. Qaybtan marka waxaa iskale dumarka, waxa ay ka kooban tahay dhowr iyo toban qol. Halkan waa hoolkii loogu talagalay dadka maaragtay inay ku nastaan ama cuntada lagu siiyo ama ay ku qadeeyaan. Qolalku waa kuwan. Laynkaas siman ilaa dhinacyadaas waa ruumankii iyo musqulihii iyo qaybta nadaafadda iyo qaybta soo dhaweynta. Qaybtan dambe oo naga dambaysana waa xafiisadii iyo qaybta dhakhaatiirta loogu talagalay. Waayahay, markaan waxaanu la kulannay Qaar ka mid a shaqaalihii isbitaalka Shifa Mental Hospital. Aan ku bilaabo walaal, magacaaga? Doctor Cabdisaaq. Dhakhtarka meesha miyaa tahay mise kalkaaliyaa tahay mise madaxa caafimaadka?
Maya, dhakhtarka xarunta.
Hay, bal nooga waran shaqaalihii. Waan aragnaa dadkii, waan aragnaa cuntada iyagoo la sameeyey, waan aragnay. Bal ka waran, ka warbixi isbitaalka.
Isbitaalka horta magaciisa waxaa la Shifa Mental Hospital. Xoogga wuxuu saaraa mentalka, sida magaciisa ka muuqata, cudurrada ku dhaca dhimirka nooc walba yihiin aan qaabilnaa. Waxaa noo dheeraada waxa la lahaayo
Macnaha markii psychosis iyo neurosis lama jilcinayo.
Cudurrada ku dhaca dhimirka ama maskaxda iyo cudurrada ku dhaca neerfaha sida epilepsy oo kale waa qaabilnaa.
Hadalka waaya. Marka dareen ahaan maxaa kala kulmay isbitaalka? Kolley xilliga la aas-aasay iyo waqtiga xarigga laga jaray iyo dhismihiisii wixiiba goobjoog baanu ahay, waan duubaynay. Marka hadda waxaan umalaynaya sanadii ku dhawey intuu dhisan yahay.
Isbitaalka wuxuu ku dhow yahay hadda muddo sanad uu ku dhow yahay shaqeynaya. Wuxuu qabtay bukaano gaaraya ilaa 600 oo bukaan ah, 200 oo bukaan socda oo outpatient ah iyo 400 oo ah bukaanada inpatient isbitaalka soo gala.
Marka dad inta lagu daaweeyey oo isbitaalkan ayagoo waalan maryaha tuuranaya la keenay, ayagoo caafimaad qaba laga saaray, ma jiraan?
Waa jiraan, waa jiraan. Dad badan oo hadda waxaa jira isbitaalka recovery wax la ku samaysteen oo ku raysteen oo haddana dibadda xaafadooda joogaan.
Waayo, daawooyinka marka cilmiga ka shaqeeyo, daawooyinka intaa la egay dadkaas lagu daaweeyey, ma wax magaalada aad ka gadateen oo yaallaba, ma hay'adaha idinka caawiyey, dad baa gacan ku siiyey? Bal ma sharaxaad nooga bixi.
Daawooyinku waa daawooyin annagaa kasoo iibsano Xamar
Waayo, marka iminka meeqaa dhex joogta isbitaalka qaybtan dumarka?
Isbitaalka dumarka hadda waxaa jooga at least dumar ku dhow 15.
15 Aad baa umahadsantay.
Bukaan oo
Magacaaga?
Bismillah, magacayga waa Maxamed Deeq Xasan. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha ka shaqeeya Shifa Mental Hospital.
Maxamed Deeq, waxaa ka mid tahay dadka nurse-ka oo shaqaalaha mise waxaa ka mid tahay dhakhaatiirta?
Nurse-ka waa shaqaalaha.
Waayahay, marka maxaa qabataa adiga gaar ahaan?
Gaar ahaan shaqsiyadeyda waxaan qabtaa isbitaalka horta waxaan u ahay cashier.
Qaybta dhaqaalaha. Waayo, dhaqaalaha qabataan marka ma kuwa dadka walwaalan laga qaadaa, ma kuwa dadka wataa laga qaadaa, ma bal noo sharax.
Dhaqaalaha qaado waa lacag yar oo fee ah oo adigu aan badnayn oo laga qaado qofka bukaanka, qofka ehelkiisa qaaday bishii macnaha lagu xisaabtamo iyo wax cunadooda lagu dabaray iyo dawadii.
Waa lacagta jiifkooda iyo dawadooda iyo cunadooda lagu dabara, wax macnaa ka dheeriya ma jiraan?
Wax ka dheeriyo ma jiraan.
Aamino Sheekh Shaalle waxa ay ka mid tahay dadkii bukaanka ahaa madaxa looga jiray, islamarkaana Shifa Mental Hospital la keenay. Haddana waa gabar fiican oo saa arkaysaa idiin muuqata, way fiicnaatay. Aamino, bal hayo, noo waran.
Haddaan inii waramo, waxaan ka mid ahaa bukaanka, haddana aad baan u ladanahay. Waxaana danaynaynaa kaalmo dhinac walba, daawada, raashinka, in lagu caawiyo.
Waayahay, hadda waa caafimaad qabta, waad fiican tahay.
Haa, waa rajaynayaa. 6dii bilood oo wax yar baa ii hartay. Waxaana sii rajaynayaa inaad siiba joogo holiday because meesha way fiican.
Waayo Aamina, markii lagu keenay qof xirxiran oo maryaha tuuranaysa oo madaxa looga jiraa, marka maxaa lagu siiyey? Dadkan see kuula dhaqmeen? Maxaa kala kulantay isbitaalka Shifo? See lagu xal? Bal nooga warbixi.
Ummadda dhan waan leynaya, laakiin haddeer aad baan u ladanahay, waa fiicanahay. Daawada ay siiyeen anoo jiifaa soo toosay, mise waaba jannadii baa una malaynayaa meeshaan inay tahay caafimaad.
Maasha Allah, Maasha Allah. Marka irbadihii, dawooyinka lagu siiyey, qaabka lagula tacaalay?
Aad baa qufac baa iga harwaaya, waana layga daaweeyey.
Hay, hadda waxaan umalaynayaa maalinka lagu keenayay iswejigaagu sidaa ma ahayn, isbedel baa kaa muuqda. Anu hadda waa inaan arkay baan umalaynayaa maalin meesha ka
Aad baan u fiicanahay, aad baan u fiicanahay. Wixii xanuunsana inaa keentid baa adna mas-uulkaa saaran.
Waaya, carruur ma leedahay, Aamina?
Waa leeyahaa.
Hay, ciyaalkii mee?
Ciyaalkii way jooga, iyaga is haya.
Maadaama 6 bilood aada arag, hadda markaad ku laabato see u aragta ciyaalkaagii?
Ciyaalka aad bay u ladan yihiin, fiican yihiin. Jimco kasta waa la fasaxaa, marna waan joogaa.
Oo waa soo laabataa magaalada?
Waa soo laabtaa.
Maasha Allah, thank you, aad baa umahadsantahay. Intaan arkaysaan waa qaybtii ragga Shifa Mental Hospital. Dadkan idin muuqdo safka ku jira waa dadkii isbitaalka la keenay ee xanuunsanaa. Qaarkood way fiicnaadeen. Waxaana goordhow aan wareysan doonaa haddii Eebba idmo qaar ka mid ah ayaga oo inta ugu roorroon isleenahay way fiicnaadeen. Qaar way tukanayaan oo ujeedaan oo salaaddii way tukanayaan, kama tagto. Qaar waa kuwan way fadhiyaan. Haye.
Masha Allah.
Haye, maasha Allah. Magacaaga?
Magacayga Salaam Maxamed Cali.
Haye shalay, waxaad ka mid tahay dadka xanuunsanaa isbitaalka la keenay, hadda see tahay?
Aad ayaan fiicanahay. Maalintii lay keenay waan xanuunsanaa, haddana waan fiicanahay.
Haye, markii hore xagee lagaa keenay?
Waxaa laga keenay degmada Balanballe.
Balanballe.
Haa.
Waayo, xagga marka caafimaadkaaga iyo xaaladaas?
Caafimaadkii xaaladii aad bay u fiican yihiin. Waxaan joogaa muddo 4 bilood ah. Insha Allah muddo kalena waan sii joogi doonaa.
4 bilood marka maxaa iska bedelay?
Waxaa iska bedelay maskaxda. Waxaan ka dareemayay wax iga dhex maraya. Dad ayaa ii muuqan jiray, hadal ayaan maqli jiray, qalbiga ayaa xanuuni jiray. Haddana dawada la isii, waan fiicanahay.
Waayo, marka hadda isbitaalka inaad meesha ka baxdo oo adoo caafimaad qabo fiican oo kaa iska arag laga yaabaa?
Anoo fiican maahan, anoo fiican baan baxayaa. Weliba xaas baan leeyahay, mid kalena waan ku daraya.
Maasha Allah. Waxaad iga warantaa marka dadka saaxiibadaada kale iyo raggii kale iyo maadaama maanta dadka qaar hadda ay weli waxu dhiman yihiin, qaar ay fiican yihiin, ma isdhex joogtaano mise dadku marka xoogaa rabaa meel gooniya la geeya?
May, waa isdhex joognaa, waa iscaawinaa. Midkii xanuunsan waan kaxaynaa, annagaa u qubaysanaa. Markii dhakhaatiirta inoo joogaan ayagaa na iskukaan naadira. Waxay dhahaan macnaha iskontaroola, intiina fiican, intii kale ka kontaroosha, caawiso.
Waayo, markii hore meesha intaa lagu keenay jaadka ma cuni?
Jaadka in badan, zaaid.
Sigaarka?
Zaaid.
Hadda ka war marka?
Niyow, hadda inkastoo wallahi aan la tashaday hooyadii, aan la tashaday kulligood, go'aan waxay isu jeediyeen inaan markaba ku laabanay. Anigana go'aanka waan la qaatay.
Waxyaabaha dhibka ugu badan oo keeni kara waalida ama
Waali ma aha, waali ma ahan. Waali waxaa waaye, waali waxaa loo yaqaanaa waali waalan, laakiin waali ma waalan maaha tani, waa waali nooc kala ah.
Waalida dhaqantaa.
Waalida dhaqantaa la dhahaa.
Waaya, marka waxaa sameynaysaa hooyo iyo aabe iyo walaalo iyo research markaad samaysay ka sokow maskaxdaada, markaad dib ugu laabatay adiga dareenkaaga, waxyaabaha dhibka kuu keenaya mastir marka waa jaadkan haddaad joojiso waa ficlaan
Jaadka arka sigaarka ka sidaa waa kala daran yihiin labadooda. Qofka isu sameeya waxa waaye hal mar oo uu fakeray oo is yiri walaalkaas heel lacag uga qaatay, walaalkiis Maraykan jira oo rabo inuu waco.
Dadka dibadda jira.
Ha, oo rabo program inuu diyaariyo, hal jeex uu qaatay ayaa arrin dhibka ku keenaysa.
Oo jeexa marka jaadkaas uu cunayo.
Macnaha wuxuu program diyaarinaya, taleefankiisu isaga dhigayaa. Mar taleefanka ayuu kor u qaadaya, wuxuu iska dhigayaa qof taleefanka ka hadlaya oo kale, qalbiga ayuu ka hadlayaa. Marka kelmado ayuu diyaarinaya, kelmadii markuu diyaariyo maxaa kaga imaan karaya is leeyahay, qofkii hadlaya istusayaa. Qofkan soomaa marka waa waali caadi, taasaa waali ah. Saaxiibadii waxaa ka sheekisan jirnay marka qofka allaha qofka rabta inaan wacdi, maxaa samaysaa? Saaxiibka qalbiga ku diyaariyaa, waxay dhahaysaa kaba ka warqaba camal.
Waayahay, thank you, aad baa mahadsantahay. Ugu dambeyntii maxaa ugu baaqaysaa marka walaalaha xanuunsan, kuwa dhalada kaa daawanaya ee ayaguna madaxa loogu jiro, kuwa ficnaada halka ka maadaama dhawaan ay ka bixi doontid?
Insha Allah.
Halka maxaa fariin ugu jeedinaysaa?
Waxaan fariin u jeedinaya, horta fariin badan baan dirayaa. Fariin kuwa waxaan u jeedinayaa ayagu inaan fiicnaan meelaha uga baryayaa sidoo kale.
Amiin, amiin.
Kuwa la baxayna waxaan rajaynayaa inayna soo laaban oo caafimaad ku raagaan. Kuwa xanuunsan oo aan weli la keenin waxaan rajaynayaa in la keeni doono, ay ku caafimaad doonaan. Kulligoodna waxaa daweeye waa Rabbi subxaana wa tacaala. Iminka Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna arkaa. Salaada duhur baan tukanayna, waa Ilahay wuu naga warqabaa. Waxa weye waxaan ku hadlaynaa wax wanaagsan weeye. Dadka qurba joogta oo Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay caawuda ayaa mala baqay, waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan oo isbitaalka Shif hospital mental ay soo caawiyaan. Okay, waxaan kaloo codsanayaa hay'adaha waxaa jira oo Soomaali ah ay leedahay oo dowladda Soomaaliya federaalka ay leeyihiin. Hay'adaha waxaa jira Galmudug ay leedahay. Galmudug ka mid baan nahay, federaal ka mid baan nahay. Ha, kiniiga lacag baan looga soo bixiyaa, bariiska lacag baan looga soo, sokorta lacag baan looga, mushaar uma qaataan. Waxay wasiirta taagan yihiin meeshaan. Wallahi ilkaa u cad, wallahi been ma sheegayo, wallahi markaa u cad.
Dadka marka intaan wax u qabanayeen oo meesha dhistay waxaan inay kaalmeeyaan oo soo caawiyaan Oo meel cidlaa maalin walba isxuu ku bixin.
soo caawiyaan walaalahooda. Aysan waxba ku Dagaalada way caawiyaan, kuwaas annagana caawinaya.
Oo ila dagaalada way caawiyaan. Iyo shirarka Soomaaliya.
Sida weeye, kuwaana hay caawiyaan.
Marka walaalahay waxaad leedahay hana la caawiyo, hana loo qabto oo dadkan mushaar loo qoro oo
May, macnaha dadka waa waalan maaha.
Maya, dhaqaale.
Macna firday lacag kala siiyo malihi. Sariiraha laga caawiyo, shaybaarka laga caawiyo. Waxaa jira shaybaar oo caalamka waa la hormarno. Shaybaarka waxay saas hal sac sida kaamaraas indhaha lagu hayo kale ayay indhaha ugu hayaan. Indhihii baa xanuunaya, shidi waxaa laga yaabaa baaristiisa inay nooc kale ka noqoto, wareeraya. Waxaa jira emergency wax baslatulay ma haystaan, ma haystaan.
Thank you, aad baa Walaalkaa ku aad baa mahadsan.
Maasha Allah.
Waxay qeybtaas ahayd qeybtii labaad ee waraysigeenan ama warbixinteenan barnaamijka arrimaha bulshada oo gaarka ahaa ee markii ugu horreysay isbitaalkaas barnaamijkan uu wareystay. Mahadee ka gaartay mar labaad iyo mar saddexaad waryaheena Mahad Xasan Diini oo isagoo waraysigaas qaadayay. Waxaad arkayseen ummad Soomaaliyeed oo iyagoo aayatiinkooda u tashatay oo dadkooda jilicsan aruursatay. Isbitaalka weyn baa la hirgeliyey, dabadeedna waad arkayseen dumarkii baa gooni loogu hayaa, raggii gooni baa loogu hayaa, raashinkii baa la siinayaa, daawadii baa la siinayaa. Wuxuu dareemayaa qofku markaa in la jecel yahay oo dad uu ka dhashay. Daawo kasta iyo macaawino kasta oo dabadda lagaaga keeno waxaa ka wanaagsan qofka Soomaaliga wuxuu ku taray. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan ugaga mahad celiyo Abaalkoodana aan la gudi karinin. Dhakhaatiirtaas Soomaaliyeed halkaa ku nool ee ummaddaas Soomaaliyeed u istaagtay, ayagoo daawadoodu ay yar tahay, dakhli inuusan kasoo gelin laga yaabo, xaaladoodu ayaga laftigooda ay iska liidato, haddana waxay doonayaan inay ummadooda daaweeyaan. Soomaadan araga hooyada Soomaaliyeed ee kooxda caruurta haysatay, Aamino magaceeda la yiraahdo, oo tiri aad baan u xanuunsanaa, halkaana nimid waan caafimaad qabaa. Waxaad aragteen kuwa Ilaahay caabudayo tukanayay, Ilaahay ka sokow asagoo caafimaadka gacanta ku haya, dhakhaatiir Soomaaliyeed baa u guntatay. Ciyaarmood Caabud Waa hagaag. Ninka kale ood arkaysan iminka hadlayana wuxuu yidhi waxaan u baahanahay electronic microscope, baalkan uu sheegaya shaybaarka wax lagu eego, qoraaradahaas wax lagu eego, dabadeedna waxa la eegaya kuu sheegaya wax yihiin oo kuusoo dhaweynaya baan u baahanahay buu yidhi. Ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda joogta 1000 isbitaal iyo 1000 waxaanu dhisi karnaa iskuullo iyo malcaamado iyo jaamacado ayaanu dhisi karnaa. Xaqiiqadu sidaas weeye, haddii anagu aan aayatiinkeena u tashano oo ummaddeena u istaagto. Qof kasta mas-uul buu ka yahay dadkeena iyo dalkeena iyo horumarkeena. Waxaadna tahay ambasator Soomaaliyeed markaad dunida maraysid, duniduna waxay adiga ka aragtay unbay Soomaaliya u haysataa. Waa inaanu bedelnaa wejiga foosha xun ee Soomaaliya loo yaqaano adduunka. Waxaana bedeli karaa adiga iyo aniga, Soomaali ah, muwaadin ah, muslin ah, dalkiisa iyo diintiisa iyo ciiddiisa iyo calankiisana ku faraxsan. Cid kastoo dabadda kaaga timaada waxba kuuma qaban karayso. Waa hagaag. Waxaan ka raaligelinaya khadka telefonka ku daahiyey. Waad arkayseen wanaaggaas iyo horumarkaas. Bal dhowr qof aan fursad siiyo. Qofka u horeeya, ahlan wasahlan.
Waan ka raaligelinaya khadka telefonka ku daahiyey. Waad arkayseen wanaaggaas iyo horumarkaas. Bal dhowr qof aan fursad siiyo.
Halo.
Hello. Hello.
Walaal, TV-ga haddaa iska baktiisun baanu ismaqli karnaa oo keliya.
Waayahay, waa baktiinaya aan.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Ibrahim baa la yidhahdaa.
Ibrahim, xagee dunida ka joogtaa caawa?
Caawa waxaan ka joogaa UK, Cardiff baan joogaa.
Aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn in badan baad barnaamijyo nagala qayb qaadatay halkan.
Ha, in badan baa in kala qaatay. Waa aad baad u mahadsantihiin, waa idin wada salaamayaa.
Waxaan rabaa bacda salaan iyo soo dhaweyn kadib inaan kaaga mahad celiyo sida joogtada barnaamijka noogala qeyb qaadatay, adiga iyo ummadda kale Soomaaliyeed daawanaysaba. Aad baan kugu mahad celinayaa. Caabud Waaq inaad aragtay in kala garan maayo, barnaamijka inaad la socotay kama warhayo. Maxaa kuu baxay inkastood kuwii hore la socotay?
Aad baad ugu mahadsantihiin. Caabud waa arkaya cusbitaalkii dadka caawinaya iyo dadka ma garanaysaa maaragtay ka shaqaynaya iyo dhakhtaradaba maaragtay khayr baan u rajaynayaa. Waa dad weeye xilkasa. Marka maaragtay waxaan doonaya in yar inaan yaro ku darsado.
Soo dhawow.
Waxaa laga hadlayay maaragtay qudradiyo baa laga hadlayay iyo yaanyo dabadda laga keeno iyo waxyaale caynkaasa ayaa laga hadlayay.
Waa garta.
Soomaalidu maaragtay waxa sii buuran ma aha inay yaanyadooda qasacadaystaan ee maaragtay sharaabkooda qasacadaystaan ee cambalafkooda qasacadaystaan ee dadka ka iibsadaan. Dadkuna wax soo saarka aad buu u badin lahaa. Waxaan ogahay Soomaalidu intay liindhanaanta qallajiyaan baa Carabta loo dhoofiyaa. Beri dhexaasa waxaan daawanayay Afgooye meel ah ayaa maaragtay bahashii in badan maaragtay ban iska dhan baa lagu warayaa oo ma garanaysaa macaaninkii oonaha ahaa waana la tusaayey, dadka kalena wuu kasii iibsanayay. Sida anigu qiyaasayo xaggay Carabta uga dhoofinayaan halka iyagu wadanka ku hagaajin lahaayeen xaggaa maaragtay ka mari maayaan. Midda kaleeto waxaan idin sheegayaa, anigu halkan maaragtay 57 sanaa ku noolaa. Wadanka Ilaahayga ina siiyey adduunyada wuxuu siiyey ma jirto wadan ciid iska ah oo leebala. Wadanku wadan wanaagsan weeye, dad baanu lahayn, dad maaragtay xaggaa dadkaa ayuu ka liitaa. Midda kaleeto dadkan wadanka ku dhaqan waxaa niyadooda galay oo maskaxdooda galay ka carar wadanka oo dibadda u carar baa galay. Waxaana niyadooda gashay waxa wadanka lagu sameeyo inaanu caqiibo lahayn. Haddaad dahab soo saartay dahabka dabadda ah baa la doonayaa. Markaa dadka kan aad iyo aad baan anigu ula yaabayaan.
Marka maxaad Ibraahim kusoo gabagabayn lahayd? Waxaad aragtaa inta badan waxa dhulka gudihiisa lagu sameeyo waa raqiis, dadku ma jecla. Wax dabadda laga keenay unbay dadkii doonayaan inay iibsadaan.
Oo caafimaadkii u daran oo dhaqaalihii mararka qaarkood inay u daran yihiin laga yaabo, oo aysan xataa aanan garanaynin waxaa laga sameeyey waxay yihiin, maadaama luuqado qalaad ay ku qoran yihiin iyo codad ay leeyihiin, markaas aan cido garanaynin. Ma kula tahay ummaddu inay tidhaahdo intaad anaga cornflakes dabadda nooga keeni lahaydeen, muus iyo cambe iyo liintaas aad sheegaysid baanu idiin soo dhoofinaynaa, waxa dabadda ka imaanayana maamulada iyo dowladdu inay xadidaan si loo horumariyo oo lala loo bilaabo waxa dhulka ka baxa in kor loo qaado, si dadka tabarta yara beeraha ama xoolaha ku tiirsan noloshoodu ay dhaqaalahoodu dabaqada hoose uga soo kacaan, dadkuna cunto iyo raashin fiican oo tayala ay u helaan?
Waa
Ibrahim.
Ha, waa wax fiican weeye. Waxa ugu wanaagsan maaragtay in xoogga la saaro waxaa dabadaynoo ka imanaya inaynu joojino oo inagu waxeena la soo baxno, inagu waxeena hagaajisano. Aad iyo aad bay taa ugu jirtaa. Haddii aan taa la joojin, weligeed weligeed waxeena ma garanaysaa la eegi kari maayo, waxeena la hagaajin kari maayo.
Waa hagaag Ibrahim, aad baan kugu mahad celinayaa. Waktiga uu eryanaya awgeed ka raalli ahow. Waxaana jecelahay kuwa kale inaanu hawada ku kulano mar labaad. Ibrahim from Cardiff, muwaadin Soomaaliyeed, dhowr iyo 50 sano dalkiisii ugu dambeysay, laakiin qalbigiisa marnaba uusan ka bixin, saad hadalkiisa ka dhadhamanaysaan. Thank you mudan, oo kuu mahad celinayaa adiga iyo kuwa fara badan oo caalamka jooga oo habeen iyo maalin qalbigeeda Maandeeq ay ka guuxaysaa jirta. Inta ruuxdeenu ay nooshahay aanu doonayno inaanu cizi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaanana, cidna hor istaagi karta ma lahan. Sky is the limit. Hagaag, waxaan jeclahay warbixintii beeraha inaan insha Allahu tacaala muuqaalkeeda idin tusno, dabadeedna laba qof telefon aan siiya, dabadeedna aan soo afmeera haddii Ilahay yiraahdo. Muuqaalkaas codka waa ka xiraynaa si aan idinka fursad idiin siino, maadaama laga yaaba inaad horey u daawateen. Dib baan idinkugu soo celinaynaa. Daawasho wacan muuqaalkaas. Qof kaloo ku xiga bal aan fursad siiya markaan. Ahlan wasahlan, hallo.
Asalaamu calaykum.
Waa kusoo dhaweynaya walaal. Muuqaalka beerahan rabnaa idin tusno. Muuqaalkaas waa qeyb isbitaalkii kamid a, laakiin kii beeraha idiin soo socda. Magacaa walaal, soo dhawow.
Hooyo Soomaaliyeed baan tahay.
Xaggee joogtaa walaal?
UK baan jooga.
Fadlan codkaaga kor yaro qaado adoo raalli ah.
Ha, kor waan u qaadaya insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan adiga iyo howlwadeenada TV-gaba.
Waa kusoo dhaweynaya walaal.
Waxa aan jeclaa caawa inaan ka hadlo, maxaan ku dhawaan daawanayay barnaamijka, inkastoo dhowr barnaamij oo horan idinla daawanayay. Waan arkayay beeraha dadka Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa meel kastay joogaan, waxa Ilaahay ina siiyey ayaa ugu muhiimsan waxaynu cunno. Fadlan is-aamina, cunto fresh ah, waxba sidii ay dhulka uga soo baxday aan wax kale oo lagu daray, yacni biyihii Ilaahay inoo keenay iyo ciidda Ilaahay inoo sameeyey mooyaane wax kaloo lagu daray jirin. Innagaa haysana, taa aynu cunno, aana aamino. Ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa war warshado yaryar geeya si dadku iyaguna ay uga faa'iidaan, idina uga faa'iidaan. Masale kale waxaan odhan lahaa qoladeena qurba jooga ah, waxaan aada iyo aada ugu farxay yacni cusbitaalkii dadka Soomaaliyeed ka shaqaynaya, dhakhaatiirta Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed ee hablaha wada xijaabanay u shaqaynayeen. Maxaan ku idhahdaa, horta wax kasta haddii loo soo jeesto, maxaan ku dhaha, maxay odhan jireen, wixii ragu kaco rabbina aqbala, waa ribo waa rumoobaan. Oo aan maxaan ku dhaha habar caddaan oo faydfaydan, luqadeeda aanad garanaynin aanay joogin, waxay adig ku caawisay aanay jirin, oo aynu inagu isku tashanay. Waxaan leeyahay inta aynu ururada iyo maxaan ku dhahay siyaasiga wadankii qaybiye xafladaha ugu qabanayno, war aynu ku taageero cusbitaalada iyo masaajidada iyo malcaamadaha iyo ceelasha biyaha, oo maxaan ku idhahday aynu qolyaheena qurbaha jooga aynu awoodda saaro. Yacni waxaan dadki kala qaybiyey intaynu inagu kusii kala qaybinayno, dhaqaalaha ku bixina, xafladaha ugu dhigayno, aynu holalka malaayiinku ku baxaya, maxaan ku idhahdaa dad aan cuntana u baahnayn aynu ku shirinay isugu keenayno, war dadkaa u baahan ee maxaan ku dhaha waan qiirooda markay tiri hooyadii carruur baan leeyahay, jimcahan soo eega. Ilaahay baa garanaya xaaladay ku sugay. Ilahay waxaan ka baryay Ilaahay uu nagu xafido. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin. Waxaana leeyahay aynu maxaan ku idhahdaa halka dadkeena ka jilicsay aynu abaaro, intaynu siyaasi ladanoo reerkiisina ina dhinac yaallo aynu maxaan ku dhaha xafladu qabanayno. Aadna waa umahadsantihiin.
Aad baan kugu mahad celinayaa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay qofka u hor u dambeeyo inaan fursad siiyo, dabadeedna barnaamijkan soo afmeerno. Waktiga oo i eryanaya awgeed waan idinka raaligelinayaa. Caabud Waaq intaasoo keliya ma ahan, ama meelihii kaleoo ka horreysa oonu daawatay hadda horey u daawateen, laakiin waktigii iyo waxaan islahayn waxaa loo baahan yahay in lasoo bandhigo. Marka haddaanan cadaalad u sameynin, Waynu idinka raaligelinaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Caabud Waaq oo keliya maahan, magaalooyinkan hore usoo marnay iyo kuwo kaloo soo socda haddii uu yidhaahdo Allahu jala jalaaluhu. Qofka u dambeeya caawa, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waa kusoo dhaweynaya, magacaha?
Walaal, waa Maxamed Aadan Cali oo idinka soo wacay Canada.
Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa kuu muuqataan u malaynayaa beer qurux badan oo Caabud Waa ka baxayso oo miro kala duwan ay ka baxayaan.
Maasha Allah, walaal Cabdifataax, Cabdixaafid Maxamed Jaamac, mar badan aan isku day inaan barnaamijkaada ka qayb galo. Marka hore waan ku salaamayaa, marka labaad waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed walaalo, codkaagu wuu igu gaaban yahay, lagana yaabo inay xagga iga tahay, laakiin kuma maqla si wacan. Barnaamijka inaan ka qayb galaan in badan isku dayay baan kaa maqlo keliya.
Walaal, marar badan baan isku dayay inaan ka qayb galo barnaamijyadaada xiisaha badan. Maasha Allah, Ilahay khayr ha kusiiyo adiga iyo dhammaan inta kula shaqeyso.
Amiin kulligeen.
Mida kale, insha Allahu waan arkay walaalkeen, khayr Allaha siiyo. Especially aniga waxaan kamid ahay dadka Soomaalida ee beeraha tabca si fiican, qaraha iyo galeyda iyo digirta iyo sisinta iyo si fiican u garanaya. Waa caawa, waa galabay hadda inta waaba qiiroodayba markaan arkayba, maasha Allah, hadda inaan baxaad igu soo dhawo.
Waa gartay.
Marka insha Allahu kulley waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan inta Soomaaliyeed yacni wanaaga jecel, Ilahina wanaaga ha garasiiyo, inta wanaaga wadana wanaaga Allah u ziyaadiyo. Waxaan insha Allahu kulley ku dhiirigelinayaa dadka yani wadanka jooga oo walaalkiina arkay sida beeraha yani uu qaraha iyo maasha Allah waan soo dhaweynaya, Ilahi ha u barakeyn leenahay.
Aad baa Maxamed kugu mahad celinaya, waana ku faraxsanahay Ilaahay fadligiisa ugu dambeyn inaanu hawada ku kulanay. Kuwii horead nagala qeyb qaadan lahayd ee kuu suurtageli weydayna waan kaa raaligelinaya. Khaladkood markay buuxsamaan habba qofkii u horeeya unbaa fursadda hela. Marka waa kuu mahad celinaya, waxaana jeclahay haddii Alla yidhaahdo kuwa kalena nagala qeyb qaadatid. Gabagabadii gunaanadkii, waxaad arkayseen horumarkaas iyo wanaaggaas ka jira qeyb yar oo aanu idinka tusnay magaaladaas, oo suuqii qudradda aanan idin tusin, oo kii dharka lagu iibsanaya aanan idin tusin, oo kii xoolaha nool lagu kala iibsanayey iyo hilibka qariinba aanaan idin tusinin. Intaas un baanu fursad u helnay inaan caawa hawada idiin soo marino, waqtiguna noo masaabaxay. Waxaan rabaa marka horeysa meel kastoo dunida ka joogtaan inaan idiin mahad celiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya ama dib ka daawan doono. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala dhiirigelinta iyo horumarka inaad nagala qeyb qaadataan, inuu dalkeena iyo dadkeenu ay dib cagaheeda ugu istaagto, oanu aayatiinkeena u tashano, oo ummadda Soomaaliyeed sumcadeedii iyo karaamadeedii ay usoo noqoto. Farsamo yaqaanka caawa sida hagar la-aanta barnaamijkan igala qeyb qaatay waa wariyaheena Cabdirashiid Rashka iyo weliba Mahad Diini oo isagoo Caabud Waaq warbixintaas nooga soo diray, oo la-aantiis barnaamijkan uusan suurtageli lahayn. Guud ahaan iyo gaar ahaanba shaqaalaha isbitaalka Shifa waa u mahad celinaya iyo walaalkaas dhulbeereedka halkaa ka samaystay. Soo saaruhu waa Cabdalla Mudhir. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ku kulmi doono, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.